Guduud kor kusoo qoraa, live soo kor kusoo qoraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo teele. Soo dhowaada. Waxaan rajayn doonaa saaki muuqaalkan inuu noqdo mid abshira oo wiilkan yarkaa uu ku anflaxo, annakuna sharaf iyo magacaan ku yeelano hadduu Ilaah yidhaahdo. Wiilkan ayaan rabaa inaan dadka usoo bandhigo saaki, qof walba oo i daawanaya malaynaa in codkayga la maqlay. Waxaan rabaa in aan wiilkan yarkaa, hooyadiisa ay dhimatay, aabihiisna aan meelna lagu hayn, abartiis ay hayso, abartiisna abrar oo ilma haysata, oo haddana wiilkan uu usii dheeryahay waayo. Marka xaaladda iyo duruufaha ma laysku noqo. Adduunkan waa laba beri, waa laga tegayaa. Aakhiro shaqay u baahanta, aakhiro shaqay u baahanta. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, waxaan rabaa in wiilkaas maskiinka ee hooyadiisa ay dhimatay, aabihiisna jaani cirib meeshuu dhigay aan lahayn, oo ujeediin madaxaas biyaa uga jira. Waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaad caawisiin oo aad wiilkan, qof walba wuxuu awoodo. Maaha ma dhahayo $500 maxaa usoo dirowis, cid ku dhaya male. Wixii aad awoodid oo sadaqa aad u baxsanaysid aad ku bixinaysaa. Wiilkaas yarka ee xanuunsan oo saaki laygu soo yeeray, oo aad xaaladiisa hadda u jeediin, waxa waaye hooyadiisana waa dhimatay, habratiisa haysa oo iyadana carruur kale haysata. Waxa waaye waa dareemi kartiin culeyska uu leeyahay qof oo hooyadiisa ay dhimatay, aabihiisna uusa joogin. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad wiilkan masaakiinka ee madaxa biyaha uga jiro inaad caawisiin. Maxaa yeelay adduunkan waa laba beri, waa laga tegaa. Wiilkan hadduu ku caafimaado wuxuu dareemayaa in dadkiisa iyo dalkiisaba ay caawiyeen hadduu ka kaco oo Ilaahay uu ka caafiyo. Qofkii hadduu dhintana wuxuu ku bixiyey sadaqay u noqonaysaayo, aakhiray u aado, isaga aakhira u aado. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal, wiilkaas aan isbitaal geyno, ma lagu sii hayn kara xaaladdaanu hadda ku jiro. Waa ujeedin, isaga dhan wuu baaba'ay. Waxaan ka codsanayaa inaad itixgelisiin. Wayna aaminsanahay dad badan aad caawiseen, laakiin wiilkan waa ka duwan yahay. Qofka markay hooyadiisa dhabta ku hayso xataa hooyanimuu dareemaya, laakiin habartiis markay ku hayso oo iyadiina ilmo kale ay dhashay, culays saa'ida ayay dareemaysaa. Marka aabihiisna nolol iyo geeri ma lagu hayo, hooyadiisna waa dhimatay oo iyada laftigeeda dhiig la'aanay u dhimatay, sida hadda gabadhaan ay ii sheegtay oo la dhalatay. Marka walaalayaal, wiilkaas aan caawino oo qof walba karankiina, aniga Ismaaciil ahaan aan iska bilaabo, diyaara waa inaan caawino. Marka ininkan waxaan ka codsanayaa inaa wiilkaas soo caawisiin. Waa ujeedin, wiilkan xaaladdan kuma sii jiri karo, waa baabaa isaga dhan, jirkiisa waad ujeediin sida uu noqday. Qof walba waa dareemi karaa, qofkii hooyaa dareemi karta, hooyaa dareemi karta cunuga hooyo ka xanuunsan, hooyaa dareemi karta oo dhabta lagu hayo oo caanihii marna cabay marna diiday, saxra aan ka imaanin, isaga dhan waa qalay. Isagaa u baahan hadda in biyo lagu shubo, isagaa u baahan in faleenba lagu xiro u baahan yahay, in isbitaal la geeyo la jiifiyo u baahan yahay, in madaxaan dhaqaatiirtu waxay sheegeen isbitaalle la geeyey inuu qaliin u baahan yahay. Maxaa lagu geyn karaa marka? Isbitaalka Digfeera ugu dhow. Markaad miiska geyso kuna ka kici kun naxariisa mid taalo, wax naxariisa ka sugi. Wiilkan waxa lagu qabanaa ama ha dhinto ama ha noolaado, laakiin $1000 miiska waa saaray horta marka hore, oo dhiiggiisii iyo iskaankiisii iyo caafimaadkii wixii lagu jeekimayo dhan, raaja la saaro, iskaan la saaro, faleembo lagu qabto. Mar walba waraaqada lagu qore, mar walba waraaqada lagu qore. Waraaqadii aad tegay $10, daawada lagu soo qoraayo $50, $100 kama yara. Faleembooyinaa ku jira. Wiilkan waa qallay, caadi u qallay. Marka walaalayaalow, waa dareemi kartiin. Dadkan aniga ma aqoon, waxay ii soo raadiyeen muslimnimo iyo inaan dadkaas masaakiintaan caawiyo. Marka waxaan ka codsanaa yaa wiilkaas caawinaya oo isbitaalka dhiibaya. Waxaan rabnaa inuu qof walba yiraahdo ani guddoomiye waxaan awoodaan soo diraa. Hooyo ka midana ay tiraahdo wiilkaygiiyo kala waayee, maanta aniga isbitaalka aan ka bixiyo oo daawooyinkaasi Digfir. Markaa albaabka tegeysa horta mar koowaad $5 waxaad ku goosanaya salaada subax. Salaada subaxaad tegaya, lambaraa goosanaya. Wixii salaada subax ka dambeeya adig iyo waxay is arkaysiin xafiisyada. Meesha markaad tagto waxaa lagu leeyahay xagee u socotaa? Meel hebel. $10 bixi. Iskaan baa u socotaa, intaas bixi.
Qofkeena ma awoodo gabadhan caanay u laadahay ay siido, isbitaal inay geyso iska badaaya, waxay u laadahay caano ay siido. Marka please and please, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay dartiis u caawi wiilkan, Ilaahay dartiis wiilkan aan u caawino. Maxaa yeelay haddaanan caawin, qof walba maalinay qabsanaya, qof walba maalinay qabsanaysaa. Qof aanan maanta carruur lahayn ma jirto. Anigaan kula hadlaya carruuraan lahayn. Waxaa dareemi karaa qof ilmo dhalay ayaa dareemi kara xanuun oo cunug leeyahay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka sharafta leh, abooyinka sharafta leh, waxaa waaye maanta hadduu Ilaahay wiil caafimaad qaba uu ku siiyey, kan waa kaad lagugu talagalay inaan ku cilmi qaadid. Ilaahay wiilkan cago uu ku socdo iyo caafimaad iyo hadal uma weyn, laakiin qof walba wuxuu ugu talagalay inuu ku cimri qaato. Aniga ilmaha Ilaahay siiye inaan ku cimri qaato, hooyada ilmaha haysata inuu ku cimri qaadato, aabbaha ilmaha haysta inuu ku cimri qaato, qofka ilmo sugaya inuu ku cimri qaato, inuu sidaanoo kale heli karo. Waxaan rabaa marka maanta haddii Ilaahay caafimaad uu carruurtaada kuu siiyey, dadna Ilaahay caafimaad darruu ilmihii qaar u dhigay. Waxaan ka codsanayaa, qof walbaa dareemi kara, waxaan aaminsanahay in lakugu talagalay inaan ku cimri qaadano. Marka waxaan ka codsanayaa, please and please, wiilkaas yarkaa oo loo waayey caano la siiya xataa, caano la siiya xataa, inaad ka qayb noqotiin oo ujeediin lugihiisa waa qalalay. Muuqaalka ma ogola haddii dhabarkan dambe aan tusi lahayn muuqaalkii kuwa YouTube-ka ma yaha tusi, kuwa YouTube-ka ma ogola oo muuqaalkaasi ma shaqaynayo. Marka qof walba waxaan dareemayaa ninkan dhabarkiisa iyo lugihiisa dambe waa qalaleen, sida lugahan hore u qalaleen ayuu u qalalay. Qof walbaa dareemi kara. Farteeda iyo lugtiisa waa isleegtahay, waa dareemi kartiin. Marka waa ninkaas weyn aad u jeediin. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, haddaadan waxba awoodin, fiidowga u share garay. Waxaan aaminsanahay oo ku kalsooni badanahay shacabka meeshaan igu jira inay caawinayaan. Maxaa yeelay dad badanaa inigu soo bandhigay oo xanuunsan, waa yeela buushar u baahnaa lagu wado inaan uga dayn. Waan aaminsanahay, waana aaminsanahay haddaanan kalsooni inu ku qabin maamadan, waxaan dhihi lahaa dadkaas kale iska dhexgal, dadkan waxba ma laga helaya. Laakiin inaan muuqaal soo geliyo, waxaan inu ku kalsoonahay inaad wiilkaasi labada faraj Ilaahay oo furo, caafimaad iyo inuu Ilaahay dhibaatadan ka dulqaado oo aakhire aado. Ininkana waxaa laydinka rabaa inaad caawisiin oo Ilaahay dartiis u caawisiin oo wiilkaas maanta qof walba uu yidhahdo, "War aniga $1 haya, halkaas doolar sadaqay kuu tahay. War aniga $5 haya, sadaqay kuu tahay." Xafaayad waxaa laga yaabaa shantaas doolar ay dhiibtay in xafaayada u noqoto, halkaas doolar ay dhiibto waxaa laga yaabaa caana inuu noqoto, 100kaas doolar ee hooyo soo dirtay waxaa laga yaabaa in isbitaalka intii la geeyo lagu sii jeekimo, qalliinkan xataa dib loogu dhigo, si faleembooyin loogu xiro, xataa jirkiisa usoo noqdo. Haddii aan lahayn xataa lacag maanta lagu qalo oo hadda uusan qof dhihin anaa $3000 soo diray wiilkan lagu qalo, waxaan aaminsanahay in loo heli karo lacag oo faleembooyin loogu xiro. Marka please and please, waxaan ka codsanayaa marka hore horta muuqaalka share garay. Maxaa yeelay muuqaalka haddaa share garaysiin, hooyo Australia joogto hurdaysa, hooyo Canada joogto hurdaysa, hooyo Maraykanka joogto hurdaysa, hooyo Ingiriiska joogto hurdaysa ayaa markay soo kacdo muuqaalka arkeen. Waana aaminsanahay inay ka dareemayso, inay ka daqnanayso oo ay leedahay wiilkaygii oo kale waay. Maanta ama lacag lahow ama shiida how, waxaan lakugu talagalay inaan ku cimri qaado. Waa intaas keliya bis. Maaha qofka inuu shiid yahay, maaha inuu qofka lacag leeyahay, laakiin waxaan rabaa in waxaan nala tusayo ma ka jawaab celino, ma noqonin dad iscaawinayo oo wiilkan markii maanta loo soo bandhigay u gurmanay. Ilaahay waa noo naxariisanaa oo ilmo baari oo fiican oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa waalidkooda anfaca ayuu Ilaahayna siinaa. Laakiin markaan gabadhan ku dayacno oo qof walba markuu arko uu ku dul fiirsado, waxaa waaye Ilaahay waa nagu cadaabaya. Qof walba aragtidaas oo arkay ayaa waxaa laga yaabaa inay wax u noqoto. Wiil hadduu kaa xanuunsanaa kuu fiicnaado, gabar haddii kaa xanuunsanayd kuu fiicnaato, carruurta haddii qurbihiin kaga hallaabeen inii fiicnaadaan. Wiilkaas yarkaas aad caawisay inuu Ilaahay tusaale kaaga dhigaya aragtidiisa aad aragtay in aad ku caawinaysid oo markaas aad tiraahid, "Ilaahow, wiilkaasaan caawinayaa, ilmihayga baari iga dhig, ilmihii daroogay barteen, ilmihii waxay barteen qashin, Ilaahow iyo hanuuni." Ima dhegaysanayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa maalinta dambe markaad wax baxsato gabadhaadi oo wax shaqa inuu kuu qabato iska dhaafe, Snapchat iyo ku jirta YouTube iyo inay maalin dambe ku tiraado, "Hooy, iska fadhiiso, anaa gurigan kuu dhaqaya, anaa ku caawinaya."
Hooyo iska fadhiisa, anaa qadada karinaya, guriga markaan dhammeeyo ayaan aniga fiidiyoyada iska daawanaya. Ilaaha ku hanuuninaya. Ilaahay inaan baryo weydiisano in carruurta Ilaahay hanuun uu caafimaad noo siiyo, in Ilaahay baari nooga dhigo, in kuwii beri aan ku anficinayn uu beri nooga dhigo. Waxaa owlaad loo dhalaa si aa beri ku badbaadi. Walaalkaa kula dhashay ku qaadi maaha, mid adeerkaa dhala ku qaadi maaha. Waxa keliya ee ku heenayo oo masuusha ku geenayo waa ilmaha aad dhashay. Waa hooyada inaa wadida oo musqusha geysid, aabbaha inaa wadida oo musqusha geysid, inaan dad loo baryo. Qofka markuusa ilmo dhalin waxay noqonaya in qof walba loo yirahdo qaraab ahaana loo raadiyo oo laysku badbedelo, la yirahdo qofkaani hebelaa la joogo. Laakiin hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, ilmahaasi sadaqa loo baxsadaa, ilmahaasi qur'aana loo akhriyaa, ilmahaasi masaajida dhismihiisa laga qayb qaataa, dugsiga dhismihiisa laga qayb qaataa, sadaqadaa la baxsadaa. Sadaqa haddaad baxsato, wax walba Ilaahay waa kaaga xijaabaya. Sadaqo sideedaba waa xijaab. Qofka yaqaanaa yaqaana oo wax bartay ama diinta wax ka yaqaana, sadaqa waa xijaab. Waxaa laga yaabaa hadda adoo muuqaalkaas ta aragtay aad tiraahid wiilkaas $50 kusoo diraa, waxaa laga yaabaa in adoo baabuurkii wata in shilkaa hor dhaco oo baabuurkii kaa horreeyo shil dhaco, dad ku dhintaan, aad tiraahid alxamdulilah, Ilahay waa iga badbaadiyey. Maxaa yeelay shilkaasi Ilahay wuxuu kaaga badbaadiyey wixii aa la baxday. Sadaqada sideedaba waa xijaab. Marka waxaan ka codsanaynaa wiilkan aan isbitaal geyno oo wiilkan aan caawino. Waa maanta haddii hooyadiis xataa hayn lahayd, aniga dareena xataa dareemi lahaa sidiisa u jiraan aada, laakiin hooyadiis oo naaskii la daba taagan, hooyadiis oo meel walba u aadaysa ayay hadday hayn lahayd, laakiin habartiisa haysa hooyadiis camal, iyadiina ilmaha ku xiriira. Waxa waaye ma laysku wadi karo inay kana hayso iyana ilmihii u xamaalato, ma laysku hayo. Hadday wiilkan maanta hayn lahayd, ilmihiina wax u xamaala ay haysan lahayd, cunugan way hayn lahayd, way korin lahayd, meel walba hala aaday. Laakiin duruuftaa diidaysa, duruufta jirtaa diidaysa, ma hayn karto inay sare dhigto. Waay ay qof yar uga tagto ama gabaray tiraa sii waardiyey, ee iyada dhaqow ama qaraab ama meel walba aado, ay shaqo tagto, ee wuxuuna soo heshay ilmahan maanta u keento. Laakiin haddii tiraado wiilkaan ahayna, iyadiina waa ku baaba'e oo wax ma helayso, raashin iyo waxay cunto, isagii caano ma helayso, kuwii ay dhasheen waxba ma helayso. Waxaa maanta u xun cunugan oo kale, hooyadiisna waa ka dhimantay, aabihiisna nolol iyo geeri ma lagu hayo, nolol iyo geeri ma lagu hayo, dib dambaba looma arag. Waa fahanteen oo malaynaa. Marka waxaynu ka codsanaa walaalayaal oo cunugan soo caawiya. Waxa aad baxsataa beri aakhira la tegay. Aniga in mar laysoo sheego aan waqtigeyga maanta u huro, waxaan aaminsanahay berito inaan ku badbaadayo markaan dhinto. Adigana waxaa lagaa rabaa wax la baxa. Maanta jaanis haysataa, qurbaan ka imid, ani wax walba waa aqaanaa, ayuutaa iska gelay. Weligaa masaajid lacag maada ku darsan, weligaa nin masaakiina maada caawin, weligaa xataa gabadha qaraabatiin oo dhiban oo isbitaalka lacag maada u dirin. Weli waa noosha, Ilahay waa ku jecel yahay, jaanis haysataa. Haddii marka aad ka faa'iidaysan oo ayuuta aad gasho, ayuuto kale aad gasho, ayuuto kale aad gasho, oo intaasoo qofoodoo qaraabo iyo dad iyo darisaa la ahaan jirtay, oo lagu dhaho gabadhii gurigii aad Xamarjajab ka deganeedeen ma xasuustaa? Haa, gabadhii waxay u dhimatay duruuf la'aan, baahi u dhimatay. Adigana maanta aad awooddo inaad bil walba wax usoo siin lahayd, aad soo diri lahayd, aad gabadhaasi oo Ilaahay kaaga dhigi lahaa ajir. Wax sadaqaysta. Ani waxaan mar walba inuu ku waaninayaa wuxuu Ilaahay inay siiyo wax kala bax. Wallahi maalinta aakhiro waa ka shalaynay. Maanta opportunity haysataa, wiilkaagiyaa kugu shaqeeya, gabadhaadiyaa kugu shaqeeya, odaygiyaa shaqeeya, adiga laftigaaga marmaraa shaqa iska soo tuurataa. Gurigaas waxaa laga yaabaa bishii inay soo gasho $12,000 lacag ku dhowaan, wax sadaqaana ma laga bixiyo. So inkaar maaha. Marka dambe wiilkaaga inuu daroogo ku biiro, Ilaahay nibcada uu ku siiyey waa lagu shukriyaa. Hadday gabadhaadi inay kuu shaqeynayso, wiilkaaga kuu shaqeynaya, adigaa shaqeynaya, ninkaagiina shaqeynaya, qoys isku xiran oo isku faraxsanaa tihiin, maaha midaa inay keensateen, waa mid xag Ilaahay ka timid. Ilaahay marka waa kugu fiirinayaa oo wuxuu ku leeyahay reerkaas iyo waxaas iyo qaabkaas iyo lacagtaasi maxaad wax uga samaysateen? Beri markaad sariirta karto ayaa waxaad leedahay ii bixi hooyo iyo sadaqa ii bixi. Maaha intaad noosho oo caafimaad qabto lacagtaa shaqaynaysa wax ka bixi sidoo. Markaad Ilaahay u yaabto haddaad tirahdo waxaan bixinaa, Ilaahay waa kaa aqli badan yahay, Ilaahay waa kaa aqli badan yahay oo Ismaaciila qaldaa isdhiin. Ilaahay waa ku daalacanaya qulubtaada wax ku jira, Ilaahay waa daalacanaya. Sababtoo ah hadda waxaan bixinaya, laakiin markay daruuf igu noqoto xanuunsado, gabadhaas magaceeda maxay ahayd? Xaliimo abaayay, lacagan kugu soo dira, dad masaakiina isii. Everyday lacagaa laysoo diraa, everyday lacagaa laysoo diraa. Dadaa waxay dhahan wax noo sadaqee, waxay waxu dhiibanayaan intay nool yihiin in wax baxsadaan. Walaalayaalow, cunugan waxaa ku filan Keliya magaalada aniga ka imid ayaa cunugan daaweyn karta, cid kale xataa maaha. Xaafadda aan aniga ka imid iska dhaaf, xaafadan dhan oo dhan ee xaafadda aniga ka imid aa cunugan dhakhtar geen karta oo caafimaad siin karta, sariir la jiifiyo, wax loo qabto. Waxaa bixin kara sagaal qoys oo dariskaygaa bixin kara. Marka waxaan ka codsanaa, walaalayaal, wiilkaan caawiye, Ilaahay dartiisu caawiye. Wallahi maalinta aqra waa nala ku cadaabay. Aniga markii lay sheegay wixii maanta aan hayay oo shaqo oo dhan waan soo beeldareeyey. Wallahi hadda xaafadda ka imid oo ku qasbanaada inaan imaado oo aniga ajarkayga aan shaqaysto. Waan ogahay wixii aan bixin kara inaan baxsado, inaan leefkayga ku caawiyo, inaan codkayga ku caawiyo, waa waajib isaara. Laakiin adiga opportunity haysta, wixii laguu soo bandhigo iyadoo muuqaala lagu keeno, lambarka halkaasi ku yaalla, iyadaa afkeeda mar kale ka yeerinaysa. Hooyadaasaad ku soo xiriiri kartiin, aniga waa igu soo xiriiri kartiin. Wiilkaas waxaan rabnaa inaan dhakhtar sida ugu dhaqsiyaha badan aan geyno. Maanta wax la siiyey caano loo gado waxaa uga muhiimsan in isbitaal si degdega loo geeyo. Waa degdeg, maaha beri iyo beri dama saadama xataa ma sugi karo. Madaxaan haddii biyaha ku sii bataan, cunugan wuxuu keenayaa indhala-aanu keenayaa. Waad hadda kor waa xasuusateen gabadhii burada aan ka qalnay oo halkan burada uga jirtay oo intay daahday daahday daahday, markii aan caawin maagnay oo aad deg deg sameydeenna isbitaal la geeyey, oo buradii markii laga baxshay indhihii sidii waagi u maqlaayeen ilaa hadda ma soo noqon. Say waagii u tageen gabadhaas indhihii ma soo noqon. Maxaa yeelay dhakhtarka wuxuu yidhi waa lagu daahay. Dhakhtarka wuxuu yidhi waa lagu daahoo markay dhoweyd in laga hortagay ama cirbado lagu dhufto ama daawooyin lagu dhufto, keligeeda imaan leed indhahaasna ka badbaadi lahaaya. Laakiin lacag isbitaal ku gashay, lacag lagu daaweeyey midna ma haysaysa. Marka wiilkan indhihiisa waa fiican yihiin, 100% caafimaadkiisa jirkiisa waa fiican yahay, laakiin xidid ayaa biyihii dul fadhiyaan, in laga dul qaado u baahan yihin. Marka in la qalo oo xididkii laga sikiyo, biyihii laga miiro, ninkan waxaa aaminsanaya inuu jirkiisa soo noolaanayo. Marka walaalayaal, aan caawino oo Ilahay dartiisa aanu caawino. Ilaa hadda xanfiriyaa lacag ballan qaaday, ilaa hadda qof la ii sheegay oo lacag ballan qaaday ma hayo. Wiilkaasi waxaan rabnaa beri ama beri dambe sida ugu dhaqsiyaa badanaa isbitaal ku geyno, oo qof walba uu maanta wuxuu awoodo soo diro. Xataa lama sugi karo, wiig lama sugi karo. Qof walba inuu yiraahdo anigana waa igu ballan, haddaad wax usoo dirtiin inaan isbitaalka sidii gabadhii waagii Digfeer aan geenanay inaan inii soo bandhigo oo ini tuso oo aad u jeedin wiilkii waa kaas haddaan isbitaalka gelinaa. Dadkii ka qayb qaatay oo dhanna Ilahay waxay jecel ha siiyo. Waa inii duceynayaa. Qurbaa joogtiin, waan ogahay qurbaa wax ka jira. Dalaada ahayn dareen ku joog waay. Wiilka ayaa kuga caasinaya, dalkii dhibaato ka jirta, dhibaatooyin badan ayaa jira. Qof walba waa dareemi karaa waxa jira. Hooyadii iyo aabbihii ayaa caruurtii, hooyadii aa kushiin ku jirta, shan gabdhoodoo waaweyn oo wada qangaaro, midda ugu yar ee 22 jirto aa u joogta oo weli aan laga wada guursan. Habartii aa kushiinka tirtiree. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan waxa waaye sadaqa bixin la'aanta. Laakiin markaa wax baxsato, wax baxsato, ilmahan ilaw baar iga dhigaa tiraado, maalinta dambe saddex afar gabdhood waxay ku leeyihin: "Hooyo, waxba shaqa ma qabanaysa. Wallahi shaqa haddaa qabta gurigan kaaga tegna. Maxaa dhacay? Anaa soo kacaya, alaabta anaa leh, hooyo, mid qadada anaa leh, guryaha anaa dhaqaya, iyakaab iskala qaybinaya." Waxaas waxaad ku heli kartaa inaad wax waa fahamta umalaynaya ku socdaa. Marka waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, wiilkaasaan caawino. Hooyadiisna waa dhimatay, mar labaad aan kugu celaa. Aabihiisna nolol iyo geeri ma lagu hayo. Ya.
Kor qofaa kusoo wacay.
Wuu ku dabinaya. Meesha kale dhinaca ansarkaa taaban, dhinaca kale ka taaban. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan kusoo gabagabeynaynaa gabadhan magaceeda iyo lambarkeeda iyadaa inii sheegaysa si aad u xaqiijideen lambarka meeshaan ku qoran inuu sax yahay. Ku aadi magacaaga sheega.
Maryan Maxamed Cusmaan.
Maryan Maxamed Cusmaan.
Maryan Maxamed Cusmaan.
Maryan Maxamed Cusmaan.
Cusmaan. Furaha waa 2.
Lambarkaaga furaha waa 2.
54.
54.
90.
90.
11.
11. Mar kale ku celi.
Furaha 2.
Furaha 2.
54.
54.
90.
90.
11.
11. Lambarkaasay wadataa. Qof walba wuxuu awoodo, ceeb maaha. $2, $3, $4, $5, $100, $200. Lambarkaasaa igu hagaajin kartiin. Anigana qofkii kusoo hagaajiyo saddex qof ku keenaya haddii Ilaah yidhaahdo. Muhiimadda waxay tahay wiilkaas wixii loo soo diray in loo aruuriyo, dhakhtar lagu geeyo. Muhiimkeena anaka waa sidaas. Waxaa iyada usoo dirtiin iyo waxaan igii soo dirteen inaan intaan aruurino aan cunugan isbitaal ku geyno sida ugu dhaqsiyaha badan. Ma sii joogi karo qof madaxa biyo uga jiraan, ma sii joogi karo. Xiidada waa is cunayaan, maskaxda waa is cunaysaa, indhala-aanay keenaysaa qofkan. Marka haddii indhihii uu beelaan dhana isbitaal maanta geyna, 10,000 haddaad noo soo dirto waxba tari mayso.
Muxuu sheegaya haddii cunugan indhihii uu beelo 10,000 aan isbitaal intaan gelin oo la qalo lagu qube lagu guulaysto? Wuxuu sheegaya male. Markay si fiican wixii lug maaha oo la jaraayo oo la leeyahay lugtaan hadduu ka socon waayo hala jaro, lug macmil xataa ha raadi biraha ku boodo ma aha. Indho waayo shayga ugu muhiimsan waa indho. Labadaas lugood ha lagaa jaro iyo indho beel, labada lugood ha la jaraa aa fiican. Bas waxaas halkaan maanta haddaa iska fadhido wax kuu keenaya waxaad cunayso iyo salaadaada wax walba ujeedaa. Marka wiilkan biyahaas dhibaatay ku hayaan. Mar labaad aan kugu celaa, wiilkaas ilmahaas dhibaatay ku hayaan. Waxa saan u galay oo wiilkan u qaliliyeen waxa waaye xididay ku fadhiyaan. Xididadii shaqayn lahaa oo biyaha cunugan siin lahaa waxaa ku fadhiya biyihii madaxa. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, soo caawiya. Ani lamarkayga meesha ku yaalla, magacayga meesha ku yaalla, magaceeda meesha ku yaalla, lamarkeeda meesha ku yaalla. Waxaan ka codsanayaa soo caawiya, Ilaahay dartiis u soo caawiya. Ballanteena waxaa waaye wiilkaas oo aan caawino oo isbitaal geyno. Berito Ilaahay ma nagu cadaabay, laakiin berito Ilaahay ajar uu nagu siinaya. Wuxuu leeyahay shaqadaasaa qabatay, miisaana lay saara aqiro, miisaana jiro, miisaan maaha intaa iska tagto in lagu leeyahay waxaa samaysay, miisaana lay saara khayrkaaga iyo shartaada. Waxaa aakhira la tegi lahayd waa in aad shaqaysato waay. Mana laku cadaabaya. Marka anaa maxaa usoo bandhigi weyse? Mana laku cadaabaya, laakiin adiga waxaa lagugu cadaabaa waad aragtay waana awooday. Wallaahi waa hubaa iyo bilaahi tallahi, aniga waxaan la hadlaya qof Soomaaliya joogaba maaha, aniga qurba joogtaan la hadla oo maanta aan ogahay garbaygana malaa'igaa saaran iga qorayso inaad haysatiin lacag oo maanta qoyska jooga Finland in uu gurigaasi bil walba oo xataa lacag iyo dowladdu ay sida u qaato, iska dhaaf miduu shaqaystay. Marka qof walba, aniga qof Yurub ka yimid aan ahay, aqoonaan leeyahay, wax walba waan ogahay. Ayuutada waxaan kaga fiican inaan wax sadaqaystay. Aniga Ingiriiskan ka imid, waa shaqaysan jira. Waxaan halkaan u imid aan dalkayga iyo dadkayga caawiyo. Waxaan aaminay $50,000 aan aruursado, wallahi billahi tallahi sibir meel igeynin. Laakiin markaan qofkaan caawiyo, maraan masaakiina caawiyo, maraan dad masaakiina buusharo u gado, maraan dad masaakiina guryo u dhiso, berito waa ku badbaadinaya. Waa midaan hadda caafimaadka ku haysto, waa midaan ku socdo, waa midaan Ilaahay ugu badbaadinayo. Marka waxaan leeyahay qurbo waxbay inii tiri maayaan, lacag la aruuri waxbay inii tiri maayaan. Wiilkan masaakiinkaa soo caawiya, Ilaahay dartiisna u soo caawiya. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Finish.